Barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa mid ka mid ah dhacdadii ugu weyneed ee dhanka basaasnimo ee dhacday qarnigii tegey, taasoo ka dhexaysay waddamada reer galbeedka iyo Midowgii Sofiyeteed ee burburay. Dhacdadan ayaa u qaybsami doonta oo aynu qaybin doonaa dhowr qaybood, maadaama oo ay dheer tahay, xogo badanna ay xambaarsanayd. Mid ka mid ah kiisaska ugu caansan ee dhanka siraha qarsoon ee ay daaha ka qaadeen basaasiintu waxaa ugu caansan Cambridge Five. Cambridge Five waa koox basaasiin ahaa oo British ah oo u shaqaynayay Midowgii Sofiyeteed intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa. Kooxdan waxaa ku jiray shakhsiyaad caan ah sida Ken Philby, Guy Burgess iyo Donald Maclean, kuwaasoo macluumaadka sirta u gudbin jiray Sofiyeteedka sannado badan, taasoo wax u dhimaysay dadaaladii sirdoonka ee reer galbeedka. Daahfurka howlahooda basaasnimo waxaa ka dhashay cawaaqib xumo aad u weyn, taasoo muujinaysa baaxadda soo gelitaanka Sofiyeteedka hay-adaha reer galbeedka ee dhanka sirdoonka. Shakhsiyaadkan ayaa la shaqaalaysiiyey xilli ay arday ka ahaayeen jaamacadda Cambridge. Waxay u janjeereen dhanka afkaarta shuuciga. Waxay howlahooda basaasnimo ku bilaabeen inay u gudbiyaan xogaha xasaasiga ee Midowda Sofiyeteed, oo ay ku jiraan faahfaahinta howlgallada sirdoonka ee Ingiriiska iyo Maraykanka, siraha dhanka nukliyerka iyo xeeladaha diblomaasiyadeed. Soo gelitaankooda jagooyinka muhiimka ee dowladda iyo hay-adaha sirdoonku waxay u saamaxday inay helaan xog sir ah oo weyn, kuwaasoo ay u gudbin jireen shaqaalahooda Sofiyeteedka muddo sannadaha oo ay ka howlgelayeen iyagoo aan la ogaan oo khiyaamaynayay waddamadooda, taasoo keentay inay ku abuuraan khalkhal amni waddamada reer galbeedka. Daafurka dhaqdhaqaaqyada Cambridge Five iyo ogaanshahoodaba ayaa argagax gelisay bulshada iyo bahda sirdoonka, waxayna horseeday isbeddel weyn oo lagu sameynayo hanaanka amniga iyo dadaalada dhanka sirdoonka ee reer galbeedka. Soo bandhigidda basaasiintan ayaa sidoo kale xumaysay xidhiidhkii ka dhexeeyey quwadaha reer galbeedka iyo Midowda Sofiyeteed, taasoo muujisay qoto dheeraanta basaasnimada dagaalkii qaboobaa iyo dagaalka dhanka sarraynta awoodda cudidda ciidan iyo midda sirdoon ee ka dhexaysay waddamadii reer galbeedka iyo Midowgii Sofiyeteed. La soco qaybta labaad.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.